Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Caawa update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabo inaan kusoo qaato waa arrimo xasaasiya ama dhowrka beri hadda lasoo dhaafayba muran iyo doodo badanna ay markaa ka yimaadeen, iyo Soomaalinimadii aaway ama midnimadii aaway. Arrinkaas ayaa dabcan ilaa iyo Jimcadii markaa hadda lasoo dhaafay baraha bulshada ama idaacadihii dood aada weyn uga dhaliyey, kadib markii aqoonsigii Somaliland u yimid. Sababta arrinkaa markaa hadda ay dadku inta badan uga hadlayaanna waxay tahay Soomaaliya Soomaali oo dhan baa iskale, dowladnimadii iyo midnimadii Soomaali ayay ka dhexaysaa, wada dhalashadiina mid Soomaali ka dhexaysa ayaa ay ahayd. Balse maxaa ka dambeeyey? Maxaa burburiyey? Maxay hadda Soomaali u kala tagtay? Aqoonsiga in dowlado shisheeye ay Soomaaliya soo fargeliyaan maxaa keenay? Waa arrinka ugu weyne markaa meesha yaallo oo muhiimadda videogeennana markaa aynuga hadli doonno, oo ah midnimada maanta la raadinayo xaggee ayay ku maqnay. Dhowr qodob kale ayaynu kusoo qaadanaa. Waxaa ka mid a qodobadeenna waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna markaa maanta aaday waddankii Jabuuti, kulan deg dega oo uu markaa rabay inuu la qaato madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo xaaladda hadda siyaasadeed ee kacsan ama isbeddelka yimid, isagoo markaa Ismaaciil Cumar Geelle uga baahan garab istaag markaa dowladihii Afrikana uu Ismaaciil Cumar Geelle arrinkan markaa uu ula dhex tago si Soomaaliya garab istaag weyn loogu sameeyo. Dabcan Jaamacaddii Carabta, Ururkii Afrika, European Unionka, cid walbaba waa ay Soomaaliya garab istaagtay, balse sumcadda madaxweynenimo ee markaa Afrika la rabo in wax laga gado, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaa sumcad weyn ku leh waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ta labaada, Ismaaciil Cumar Geelle dee waa madaxweyne Somaliland kasoo horjeeda oo ma ogola in Soomaaliya markaa kala go'do ama isagu markaa Somaliland danihiisa siyaasadeed ama interestigiisa ha u diido. Balse arrinku hadda waa mid isku cakran oo Soomaaliyana waxay wadaa dadaal aada u badan sidii arrinkan markaa ay gebi ahaanba u joojin lahayd, oo dee mid khalada markaa oo Soomaaliya lagula kacay ama xadgudub weyn oo markaa waddankii Soomaaliya jiritaankiisii iyo xornimadiisiiba loo geystay noqonaya. Maanta ugu dambeysay marka golihii ammaanka kulankii ay wada lahaayeen ee la sugayay, oo dabcan ahaa mid markaa dad aada u tiro badan ay indhaha ku hayeen, kulankii uu dhacay. Dowladdii ugu weyneed ee markaa inta badan hadalkeeda la sugayey waa dowladda Maraykanka, oo markaa la sugayey in ay taageero iyo markaa meesha ka muujiso taageero, markaa la sugayey ama laga filayey inay Somaliland markaa u muujiso taageero ama ay kuba taageerto aqoonsigii Netanyahu. Balse arrin ka duwan ayaa soo baxay oo dowladdii Maraykanka hadalkeedu waxa uu noqday waa kan ee balila dhegeyso.
In reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia, of the federal government of Somalia. The United States joins the AU and other international partners.
Okay, waa kulankii golaha ammaanka ama United Nationka oo markaa labadii beri hadda markaa lasoo dhaafay la wada sugayey. Dowladdii Maraykanku Soomaaliya ayay markaa dabcan garab istaagtay oo ay sheegtay ama ay caddeeyeen in dee jiritaanka Soomaaliya iyo midnimadooda iyo madax banaanidoodaba ay ku taageerayso, iyo adduunkii kaleba taageeradu marka ay Soomaaliya u muujiyeen, marnaba aysan markaa raalli ka noqonayn Soomaaliya in dulmi ama gardarro inta lagu yimaado kala gooyo waddankoodii. Waa wax wanaagsan, waa war fiican, balse Maraykankii waxa haysta waa nin doqono Madaxweyne Trump la dhaho. End of the day waxa uu isagu markaa ku dhawaaqo dabcan ayaa socon doona. Balse kulankii golaha ammaankii markaa dadka shakiga aadka u weyn uu ka jiray, Maraykankii waa uu caddeeyey inuu Soomaaliya markaa taageersan yahay, Somaliland waxa la dhahana uusan markaa taageersanayn Soomaaliya. Arrinkaasi wax wanaagsan buu noqonaya. Balse haddaba dhibaatada taalla iyadoo taasi jirto ayaa waxa ay tahay Soomaaliya ilaa iyo habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho iyo meelo badan aad ayaa looga kacay. Dadkii Soomaaliyeed ee adduunka ku kala noolaa daafihiisa doodo badan iyo muran badan baray bulshada iyo idaacadihii iyo meel walba, iyadoo markaa la raadinayo midnimadii, wada dhalashadii iyo Soomaalinimadii, doodo aad u tira badan baa yimid. Waana arrinkan markaa caawa videogeennan falaanqadiisa aynu kusoo qaadan doono, balse wax badan baa qarsoon oo aysan dadku ogeyn. Bal videogan ila fiiriya, walaalayaalow. Waa golihii baarlamanka ee Soomaaliya maalintii shalay. Nin ka tirsan xubnaha baarlamanka ayaa soo kacaya. Waa ninkaas soo kacaya aynu u jeedno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa loo dhiibay waddan dhammays.
Dagaal iyo muran iyo qayle ayaa markaa lagula soo kacaya ninkaasi. Sababta uu marka usoo kacay maxay tahay? War cudur walba oo yimaada ama dhibaato kasta oo markaa timaada, waxa la raadiyaa ama dawadu ay tahay asalka dhibaatadan xaggee ayaa ka timid. Asalka dhibaatadan markaa haddii aad xal u heshid meeshii ay ka timid, dee wax walba way hagaagayaan oo way fiicnaanayaan. Ninkaasi su-aasha uu marka baarlamanka dhex keenay ayaa waxay tahay: war loo joojin maayo iyo cidna waxba nagama gelin iyo annakaa iskale, unukaa iskale meeshan, iyo dowladdii oo la boobayo ama wax walba la dhacay ama dowladdii oo hal qabiil ay qaybsatay. Dee Soomaaliya waa meesha ay ka burburtay. Haddii aynu xal raadinayno, dee xalkii si fiican ha loo raadiyo.
Ninkii dagaal iyo qaylo iyo boob ayaa geesaha lagala galay, oo Aadan Madoobe nin la dhaho imtixaana guddoomiyaha baarlamanka ah ama afhayeenka baarlamanka, oo dee Xasan Sheekh Maxamuud ba ka horreeya burburka Soomaaliya markaa loo geystay. Naagaad u malaynaysidba garaangara markaa iyagu meesha ka shaqaysta oo lacag ka shaqaysta. Ninkii waa lagu kala haaday. Xaaladdu intaas keliya kuma harina, bannaanka xitaa laiskaga daba tegay, oo tan ayaa ka dhacday in markaa mikrofoonkii la isku diido, oo iyadoo la wareysanayo dadkii ayaa weerar lagu qaadayaa oo la leeyahay dhibaatadii soo dhacda ha ka sheekeyn. Waxa ay ka dagaalamayaanna maxay tahay? War dhibaatadii dhacda iyo dadkii Soomaaliyeed waxa kala geeyey iyo shakiga waxa keenay iyo Soomaali maanta inaysan mid noqon waxa sababay, dee daawadeedii aanu raadino ayaa ay markaa ka dagaalamayaan naagaha lasoo adeegsaday ee lacagta lasoo siiyey oo dadkii markaa ku haadaya. Maxaa dadkii la rabaa markaa in lagu qasbo kor iyo hoos ama khalad iyo saxba? Maanta waxa aynu ku jirnaa waa marxalad xun. Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu taageero oo madaxweynaha la garab istaago. Madaxweynuhu isagaaba wadankii burburiyey, isagaa maamulada burburinayey, isagaa dadka leynayey, isagaa madaxweynuhu argagixisaha oo wax qarxinayey, isagaa dadkii qabiil u kala bixiyey, isagaa Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq dadkii dhex keenay, isagaa dowladdii oo dhanba ka dhigay dowlad faamilkiisa keliya ay ku shaqaystaan. War wixii haddii aan laga hadlin, sidee marka xalku imanaya? Ma maanta oo marka adduunkii ay rabaan Soomaaliya inay kala gooyaan ayaa la rabaa in markaa la dhaho midnimadii iyo soomaalinimadii ayaanu raadinaynaa? Arrinkan kale marka maanta ama waktigeedii lama joogo, waa la joogaa oo waktigii marka wax la sixi lahaa ayaa la taagan yahay, oo dhibaatadu meeshay asalkeedu ka timidna markaa la daweyn lahaa. Oo dadku markaa maxay ku midoobi karaan? De waa in si xaqa iyo cadaalad markaa wax lagu kala qaybsadaa. Dowladdii waa inay dadkii cadaalad u noqotaa, waa in qof walba ama beel walba ama deegaan walbaba uu markaa xaqiisii helaa. Taasaa cadaalad iyo sinaan iyo wadannimo lagu heli karaa oo keeni kartaa. Balse iskabadaa meel kale, Soomaaliya dadkii danyarta ahaa magaalada caasimadii Muqdisho ayaa aynu ogeyn oo guryahoodii ay dowladdii dhacaysaa. Waxaa ka mid a oo guryihiisa markaa la dhacay waa madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali aabihii, oo isaguna ahaa dee garaadkii guud ee beeshii Harti oo dhan, oo Garaad Jaamac oo deesna garaadkii guuda aabihiis ahaa. Guryihiisii waxaa haysta waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkii madaxda ahaa. Mooryaantii inta marka laga soo tago, dowladdii dadkii gacanta ku hayaaba wax dhacaya, wadaadadiiba arrinkaa ku taageeraya, hawl adduun oo dhan baa socota. Bal hadda videogan ila fiiri.
Somaliland dadka joogay Somalilandnimada jecel waxaa fiicnaan lahayd inay nagu qanciyaan waxa la baxsanayaan maxay Hanti iyo
Waa hagaag. Videogan hadda waa ninkaa la wareysanaya dee nin yar maaha, waa nin magaca leh, waa nin aqoon leh, waa nin dowladda Soomaaliya kasoo shaqeeyey, waa nin adduunkiina dee howlo badan kasoo qabtay. Waa dadka markaa laga sugaya Soomaaliya in aqoon-yahan ay u noqdaan ama ay hogaamiyaan. Caqligiisuna marka waa kaas, wuxuu ku caqli noqday dee moos iyo cambuulle iyo digir ayaa uu markaa ku caqli yahay. Wuxuu aaminsan yahay Soomaali kaleba inaysan markaa jirin oo isagu markaa yahay. Kamidnimada iyo soomaalinimada markaa la wada raadinayo xaggee ayay ka timid? Yaa u baahan, yaan u baahnayn? Meesha dhibaatada taallaa waa taas. Maanta waxaa hawli markay timid ayaa dadka waxaa la leeyahay soomaalinimadii iyo midnimadii aawi, wada dhalashadii aawi, calankeenii maynu difaacano. Shalayna marka maxaa taagnayd? Yani cidna loo joojin maayo, tariinkan wuu dhaqaaqay, iska dhaqaaq, warka jooga maya, dhac iyo boob iyo wax walba, yacni dowladnimadii oo dhanna markaa waa la baabi'iyey. Maanta midnimada la raadinayo maxay tahay ayaa meesha taalla, waana muhiimadda videogeena aynu kusoo qaadanayno iyo Kabtan Ayuub oo isagana arrinkan aynu kusoo qaadan doono, ama qaabka ay wax u socdaan iyo dadka iyagu jahwareersan ee aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud baa markaa isagu midnimo wada, waana ninka koowaad ee waddanka burburiyey Soomaaliya. Haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud laga qabanna, waxaa xaqiiqa ilaa iyo saddex maamul goboleed oo kale ama afar in markaa ay gu'i doonaan, oo Jubbaland ay ka mid tahay, oo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay, oo Puntland ay ka mid tahay, iyo wixii kale kusoo kordha un baynu markaa arki doonaa. Haddii markaa la kala baxbaxa, maxaa soo haray? Dee nin walba deegaankiisa ayuu markaa qaadan doonaa. Ka Soomaaliya wixii la dhihi jiray way baaba'aysaa, halkaasaynu ku socotaa. Bal waxaanu rabnaa markaa munaafaqada socota iyo hawsha socota iyo dadka khaladka laga dhaadhiciyey, bal Kabtan Ayuub waxa uu ka dhahay iyo midnimada la raadinayo waxa ay tahay. Walaalayaalo, meeshaad la fiiriya.
Hawiye isma saarne ee waxaan la hadlayaa oo khuseeya nabadoonka beesha Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud.
Yacni videogu waxa uu kuba saabsan yahay waa cadaalad darrada markaa jirta oo madaxweynihiina ama ciddii kula qabiilka ahayd ha ahaato ama siyaasiyiintii, yacni beeshii oo dhanba madaxweynihii qaladkii ay ku taageerayso ama fikradaha qaldan ee markaa la aaminsan yahay oo la rabo dadkii in lagula dhaqmo, ama Soomaalidii la dhaho Soomaali maxaa naga galay, annakaa isku filan ama annakaa naloo baahan yahay. Bal mucjisada idinku taalla iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshiisii hawsha ay wadaan Bal aynu ku soconno, wax badan baad meeshaan ka ogaan doontaane.
Midnimo, midnimo, midnimo baad 2 maalmood ugu wereeris iyo ilinta iyo xaaska. Nabadoone, midnimada aad naga raadinaysid, ummad Soomaaliyeed ka raadinaysid, maxay tahay? Adaaba ummadda Soomaaliyeed kala diray, nabadoone.
Been maaha.
Soo midii aad tiri maaha Puntland hala dumiyo? Soo midii aad tiri maaha ummadda Soomaaliyeed Booramay qalinka tuur oo qoriga qaado?
Intaas uu hadda Kabtaan Ayuub sheegayaba hal mid oo been ah kuma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa afkooda waxa ay ka dhaheen cidna loo joojin maayo, tariinkani waa uu dhaqaaqay, qofkii uu ka tagana markaa nasiibkii. Marka maanta in midnimo la raadiyo ama dadkii lagu eedeeyo midnimadii maxaa looga wada shaqayn waayey, de markaa mid meeshii qabanaysa maaha. War Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii federaalka, waa waktigiisuna waa valid, isaga Soomaaliya madaxweyne ka ah, taasi been maaha. Ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado, balse dee qofku markuu qaldamo, xitaa hadduu madaxweyne yahay, in runta loo sheego ayaa waxay noqotay yacni in markaa qabiil lagu taageero ayaa loogu bedelay. Madaxweynaha qaladkiisii loo sheegi maayo, qabiil ahaan baa loogu taageeraya. Maamul goboleedyadii waxaa laleeyahay dan nagama gelin, annaka ayay noo baahan yihiin, lacagteenna ayay cunayaan. Waa caqliga markaa la aaminsan yahay. Sidee ayay markaa wax ku hagaagayaan caqli noocaasaba haddii aad aamintid oo aad u malaynaysid Soomaalidii kale in adiga la-aantaa markaa aysan noolaanayn, magaaladii Muqdishona unukaale aad rabtid inaad ku maabishid oo qof kale oo Soomaaliyeedna aadan u ogolayn in markaa uu dowladdii wax ka noqdo, dowladdii la wada lahaa oo Soomaali weyn ka dhaxaysayna keligaa aad damacdid, reerkaagii oo dhan inaad markaa xafiis walba iyo wasaarad walba aad dhahdid ayagii ka shaqeeya. Ma midnimo iyo soomaalinimo ayaa markaa meeshaa taalla? Waa maya. Yacni waa mid wadaada, waa mid siyaasiya, waa mid aqoon-yahana, waa mid kasta. Yacni looma kala harin dulmiga iyo burburinta iyo waxa laysku raacay.
Midii halkaa ay Raaskambooniya Jubbaland au dhaqaaqday maaha?
Nacam.
Nabadoone, midnimada aad raadinaysid soo midda aadna tiri maaha dalna waa Xamar, dadna waa Hawiye? Midnimada aad raadinaysid, nabadoone, soo midii aad hawada Soomaaliya ku xiratay maaha?
Yacni dhibaatada ugu badan waxaan arkayay nin wadaada hadaaye oo markaa reer Somaliland oo arrinkan aqoonsiga iyo waxaa ka hadlaya. Waa nin dee shiikha markaan wadaad ku leeyahay, waxa uu ka hadlayay war yacni soomaalinimada la raadinaya maxay tahay ayuu dhahay. Maydkaygii ayaa la cashuuray oo diyaarad in markaa lasoo saaro loo diiday. Soomaalinimada ama midnimada ama walaaltinimada marka laga hadlaya maxay tahay? Waana waxa uu Xasan Sheekh markaan samaynayay oo reerkiisuna markaa ku taageersanaa, mid siyaasi iyo mid kaleba.
Midii shalay markii hawadaa la soo celinayay Somaliland iyo Puntland mata loo yeeray, la yidhi war intay bahasha shisheeya noo hayn lahaa, walaalayaalow, Muqdishoay oolaysaa ee saxiixa, soo midii Somaliland saxiixday ma?
Nacam.
Ayagoo shisheeye ka carara Hargeysa iyo Garow wiilka u socdahay ha soo maro meesha la yidhaahdo Muqdisho, 60-ka doolar ha bixiyo.
Somaliland kaliya marka arrinku ma haysto, macal Puntland, macal Jubbaland, intaasoo dhanba waa lagu wada dhegan yahay oo waxaa leeyahy waxba nagama gelin, wixii aanu rabno ayaanu samaynaa. Marka wixii aad rabtid haddii aad samaynaysid, dee midnimo iyo soomaalinimo meeshii ma taallo ayaa ay noqonaysaa.
Nabadoone, hooyooyinka ilmaha jiidanaya ee boorada kuwii diyaarada lagaga reebayay, midnimadu soo maa? Midnimadu sooma garan waayin? Midnimadu sooma garan waayin? Hooyada iyo carruurta ha dhibaatayn oo eelaboorada ilmaha uga reebi, sooma garan waayin? Nabadoone, midnimada aad raadinaysid soo midii maaha guryihii aanu 91-dii ka qaxnay waxaan kaaga fujin lahay?
Dowladda Soomaaliya ragga hadda talada haya oo Xasan Sheekh ugu wen yahay, gurigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali, waa Garaad Jaamac Garaad Cali aabihiis gurigii uu lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa xoog ku haystaa oo waxaa ciidamo korgeeyey oo diidanaa markaa in laga baxo oo lacag xitaa ku xujeeyey waa Odowaa. Nin markaa ay ilmaadeer yihiin oo Odowaa uu ciidan wata ayaa markaa meesha yimid. War meel qabiil dadkii lagu dhacayo oo lagu boobayo oo guryihii xoog loogu haysto oo madaxweynihii iyo saraakiishii iyo wasiiradii ay waxaa samaynayaan oo dowladnimadiina in la wada wadaaga la diiday, midnimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada imaanaysaa warnimayow xaggee ayay markaa taallaa? Yacni in lala yaabo maaha markaa Somaliland inay dhaha waanu go-aynaa oo soo laaban mayno. Dee waa waxa ku kallifay waa dhibaatada markaa taalla oo aan cid kaleba loo aaba yeelayn oo la rabo qof walba in la dhaco, in la dulmiyo, waddankiina markaa in la boobo.
Inta ciroobe iyo caamaba isu timid, soo midii shalay iyo doraadba lagu ag fadhiyey guriga ina Garaad Cali soo maaha madaxweyne siida oo adigu aad haysatid?
Been maaha taas.
War maxay tahay midnimada aad iga raadinaysid?
Iyadoo intaasoo dulmiya iyo intaasoo dhibaataa iyo in dadka hantidii ay lahaayeen la dhaco oo wax walba la sameeyo Ayaa haddana inta markaa laisku soo baxaa waxaa leeyahay Soomaalinimadii aawey, midnimadii aawey, annaka ayaa raadinayna, ummadii kale aawey? Ummadda kale aad markaa midnimada iyo Soomaalinimada ka raadinayso waa dad aad markaa guryahoodii dhacday, iyaga xaqoodii dhacday, aad dhahday waxma ma wada wadaagno, ninkaa socdoo siyaasigina ma imanaya caasimadii oo unukaa iskale, dowladdiina aadan Soomaali la qaybsan oo keligaa aad markaa wada qaadatay. Midnimada iyo marka Soomaalinimada la sheegayo xaggee ayay ka imanaysaa? In lagu kala yaca mowgii.
War soo adiga yidhi Puntland jiri maysa maaha, oo jamhadaha igu furay oo mushaarka siiya oo aysan qarsoonayn oo baarlamaanka wasiirka gaashaanu ka sheegayay oo ciidamada igu dul sameeyey.
Nacam. Been maaha. Been maaha.
Soo middaa maaha midnimada aad sheegaysa? War midnimadu soo middaa Jubbaland ugu duushay oo aad Raaskaambooni ciidanka qaranka uga dejisay shaati qaran qaba oo aad Badaxa waa u qasaysid soo maaha, oo aad tiri wallaahi deganaan maysaan, nabadna ku joogi maysaan, soo nin ku dhaartay?
Nacam, been maaha. Intaasoo dhan waa lagu wada dhaartay, waa la dhahay. Midnimada marka laisugu imanaya xaggee ayay ka imanaysaa? Yacni waa dulmiga Soomaaliya yaalla, waa siyaasiyiintii ayaa hadalkaa markaa meel walba lasoo istaagay oo aaminsan Soomaaliya inteeda kale inay u baahan tahay markaa magaaladii Muqdisho keliya, iyaguna aysan cid kale u baahnayn. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahy waa professor ama waa nin aqoon leh oo dowladdii ka tirsan ama siyaasiya ama nin wax badan marka adduun ka soo qabtay oo markuu idaacadihii yimaado soo istaagaya, dee annakaa naloo baahan yahay, cid uma baahnayn. War haddii adiga markaa lagu baahan yahay oo aadan adigu cidna u baahnayn, haddii markaa lagaa tashado oo lagaa tago, dee meeshii ma imanaysa midnimadii iyo Soomaalinimadii aabo iyo waddankii in la difaaca ayuu u baahan yahay. Dee mid meeshii imanaysa maaha. Adaaba dadkii u caddeeyey oo dhahay laysuma baahna, nina loo joojin maayo, annakaa naloo baahan yahay, annakuna cid kale uma baahnayn. Yani marka aadan dowladnimana aqoon, siyaasadna aqoon, wax walba inaad hadlayso ayaa ay noqonaysaa. Videogan horta Kabtan Ayuub intaas aynooga filan oo ka badanba uma baahnin. Caddaynta aynu usoo qaadanayna waxa ay tahay waa cadaalad darrada markaa ka jirta Soomaaliya ama midnimada hadda la raadinayo, iyadoo waddankii la burburiyey, wax walbana markaa la sameeyey, ayaa haddana indhaha inta layska tiro waxaa la soo istaagayaa war Soomaalinimadii iyo midnimadii aawey? War adigu markii shalay lagu lahaa ka joog, waa Soomaali ayaa burburaysa, Soomaali ayaad kala dilaysaa, waxa aad samaynaysaa way qaldantahay, dhaca iyo boobka jooji. So adigu shalay kuma taageerayn qabiil oo ma taagnayn nukaa iskale deegaankan, dowladdii nukaa iskale. Ka midnimada Soomaaliya ee la raadinayo waqtigan xaadirka ah, kulley anigu ma aqaan dadku sida u fahansan yihiin ama meesha laga raadinayo ama sida midnimadu macnaheedu waxa uu yahay ayaan markaa aan fahmi lahay. Intan oo dhan aynu u jeednaba haddii ay jirto. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doonto videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.